Mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda waxa ay ku shaaciyeen inay magaalada Hargeysa ku qabanayaan tartanka dhinaca orodka ah. Mustafa Cali Nuur, gudoomiyaha xidhiidhka fudud ee ciyaaraha Somaliland, oo ka hadlayay shirkaasi jaraa'id, ayaa dhalinyarada ku nool caasimadda Somaliland ka dalbaday inay ka qayb qaataan tartanka dhinaca orodka ah oo xidhiidhkaasi qabanaya dhowaan.
Maanta halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa tartan aanu qaban doono haddii la yidhaha 28-ka bishan February, oo aan mataqaanaa doonayna inaan diiwaangelintiisa sii bilaabanto, waayo tartanada soo socda qorshihii hore waanu bedelnay. Waxaa ka horeeya tartankaasi in ciyaartooygu isdiiwaangeliyaan oo xafiiska xiriirka ciyaaraha fudud iska diiwaangeliyaan, oo shuruudo badan oonu doonayo inay buuxiyaan ciyaartooygaasi ay xafiiska ka buuxiyaan, sida sawirro laga doonayo, kuwa laba kur oo laga doonayo. Xafiiskaasi waxaa looga baahan yahay shuruudahaasi inay mataqaanaa ciyaartooyga isdiiwaangelinaya ay buuxiyaan, kadibna loo diro training, waayo tartanka cid aan training sii samaynin kama qeyb gelayso tartankaana. Isdiiwaangelintuna maanta oo 29-na ka bilaabaysaa xafiiska xiriirka ciyaaraha fudud ee ku yaalla caasimadda. Waxaanu diiwaangelintaasi ku dhammaan doontaa 25-ka bisha. Kabacdi labada cishe ka saddex cishe ka dambeeyana waxaa la samayn doonaa training, oo macallinkii trainingkaa samayn lahaana wuu joogaa oo xidhiirka ciyaaraha fudud ka tirsan. Saddexdaa cishe trainingu markay dhammaadaanna waxaa la geli doonaa tartankii tartan 5 kilomitir ah oo ay hay'ad inaga caawinayso, oonu qaban doono 28-ka bisha haddii la idhaahdo.
Halka gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud uu soo dhaweeyey digriitadii madaxweynaha Somaliland uu ku go'aamiyey 20-ka February inay ahaato xuska maalinta dhalinyarada Somaliland.
Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay maalinta 20-ka February ee uu aqoonsaday maalinta dhalinyarada reer Somaliland. Madaxweyne, waad asiibtay dhalinyarada. Halkaa waxaa ka cadnay inaad madaxweyne usoo jeedo dhalinyarta reer Somaliland, maadaama dhalinyartaadu u samaysay maalin ay xusaan oo dhalinyarta reer Somaliland oo heer qaran ay u xusaan. Madaxweyne, waanu kugu mahadnaqanaa.
Dhankiisna xogayaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Cismaan Cali Xuseen, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey shuruudaha looga baahan yahay ciyaartooyda orodyahanada tartankaasi ka qayb qaadanaysa.